Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay furiinkii iyo arrimihii la xidhiidhay. Qaala almu'alifu raximah llahu tacala wuxu uhi: wayasixu, waxaa ansaxaya, alistihnaa'u soo reeb, fi talaaqi, furiinka dhexdiisii soo reeb ayaa ansaxaya.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay furiinkii iyo arrimihii la xidhiidhay. Qaala almu'alifu raximah llahu tacala wuxu uhi: wayasixu, waxaa ansaxaya, alistihnaa'u soo reeb, fi talaaqi, furiinka dhexdiisii soo reeb ayaa ansaxaya, idaa wasalahu bihi, markuu la xidhiidhiyo, ay wasala zawju, ninku markuu la xidhiidhiyo, almustathnaa, ka uu soo reebayo ee la soo reebayo, bilmustathnaa minhu, ka laga soo reebayo, itisaalan, la xidhiidhin, curfiyan, oo curfiga waafaqsan, bian yucadda, waa in lagu tirinayaa, fi lcurfi, xagga curfiga iyo dhaqanka, kalaaman waaxidan, hadal keliya. Wa yushtaradu aydan, waxaa kaloo la shardiyaa, an yanwiya alistithnaa'a, istihnaha iyo soo reebka inuu niyeeyo, qabla faraaqi ilyamiini, dhaarta intaanu ka faaruqin ee aanu dhammaynin waa inuu niyeeyaa. Walaa yakfi talafudu bihi, kumana fila inuu ku hadlo, min gayri niyati alistihnaa, niyo soo reebidii isagoo aan niyeysnayn. Wa yushtaradu aydan, waxaa la shardiyaa, cadamu istiqraaqi lmustathnaa minhu, ka laga soo reebayana inaanu wada qarqinin, wada hafinin, wada qaadanin. Ee fain istaqraqahu, haddii uu wada hafiyo ama wada qaato, ka anti taaliqun halaatan, saddex baad furantay, ilaa halaatan, saddex mooyaane, batala alistihnaa'u, istihnahaasi waa burayaa. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah llahu tacaala: wayasixu, waxaa ansaxayaa, alistihnaa'u, soo reebid ayaa ansaxayaa, fi talaaqi, furiinkii dhexdiisa inuu hada furiinkii uu ku dhawaaqay wax ka soo reebo ayaa ansaxaya. Oo masalan intaasaad furan tahay intaa mooyaane, saddex dalqadood baan ku furay laba mooyaane, saddex dalqadood baan ku furay mid mooyaane, sidaa inuu yidhaahdo oo furiinkii uu ku dhawaaqay inuu wax ka soo reebo aanay furmaynin ayaa ansaxaya. Waynu soo marnay istidnaha iyo soo reebkaasi inuu ansaxaya xaggii iqraarkiiyo qirashadana waynu ku soo marnay. Halkanna wuu ku jiraa jamiica luqaadna soo reebiddaasi waa mid ku jirta, oo innagaba af soomaaligeenna haddii aad tidhaahdo waxaa qaado intaa mooyaane, lacagtaa qaado intaa mooyaane, dhulkaa qaado intaa mooyaane, wixii baad marka hore wada sheegaysaa, dabeetana waxaad wada sheegtay baad wax ka mida aad ka soo reebaysaayoo wax haddii aanad markaa soo reebin xukunkaa hore raaci lahaa ayaad ka soo saaraysaa. Li'annahu istidnaaha waxaa la yidhahdaa alikhraaju biilaa ow ixdaa akhawaatiha limaa dakhala fi lkalaami asaabiq. Waxa weeye ilaa iyo kuwa akhawaadkeeda mid ka mida in lagu soo saaro wax hadalkaa hore ku jiray, ama haddii aan la soo reebin hadalkaa hore geli lahaa in laga soo saaro laga soo reebo ayaa la yidhaahdaa. Markaa fi talaaqi, furiinkii buu ku ansaxayaa. Wuxuuna ugu qaydayaa hadalka hadda aynu haynay baa furiina, iqraarkii iyo qirashadiina waynu soo marnay, xuluul iyo cuquud dhammaantoodna wuu galaa. Wax liyaaliyo wixii markaa la caqdinayo ama waxa liyaaliyo wixii markaa la furayo, istidnaha iyo soo reebiddaasi waa uu galay, waa mid ku ansax, waa min jamiica luqaad ay leeyihiin.
Haddaba shuruuddii uu ku ansaxayey ayuu halkan noo galo, wuxu uhi idaa wasalahu bihi, waa marka uu la xidhiidhiyo. Saddex damiir ayaa markaa meesha ku jira. Saddexdii damiir ayuu markaa wasala, midi waa kaa faacilka ee mustatarka, midna waa hu, midna waa bihi. Saddexdii ayuu markaa inoo kala fasirey. Wuxuu uhi ey wasala zawju, ninku markuu la xidhiidhiyo almustathnaa, kan la soo reebayo iyo intan uu soo reebayo, bilmustathnaa bihi, kanuu bilmustathnaa minhu, kanuu ka soo reebay markuu la xidhiidhiyo. Idaa wasala zawjkii hu mustathnihii uu soo reebayey bihi mustathnaa minhugii uu ka soo reebayey waa markuu la xidhiidhiyo itisaalan, xidhiidhin curfiyan, curfi ahoo xagga yacni curfiga iyo dhaqanka waafaqsan. Bian yucadda, waa in lagu tirinayo filcurfi, xagga curfiga iyo dhaqanka iyo caadada dadka, kalaaman waaxidan, hadal xidhiidhsan waa in lagu tirinayo. Oo masalan wuxuu idhi saddex baad furan tahay, wuu yar markaa intuu waxooga yar yidhi ayuu ihi laba ama mid mooyaan. Hadalkaasi hadal xidhiidhsan ayaa lagu tirinayaa mar haddii waxaa soo kala dhex galay ama uu dee si caadiyaba u xidhiidhiyey oo uu yidhi masalan saddex baad iga furantahay mid mooyaane, ama saddex baad iga furantahay laba mooyaane. Hadalkiisa wuxu uhi ama wax yaroo dee tanafus iyo ixd iyo qufac yar iyo waxa yare hadday soo kala dhex galaan hadal xidhiidhsan baa lagu tirinayaa. Muxuu meesha ka saarayaa? Haddii markaa uu yacni saddexdii baad iga furantay, dabeetana hadal kale iskaga mashquulo ama telefoon iska dirso halowo, markuu deetana dhammeeyo ala maya laba mooyaane mid mooyaane kumaan furin, oo mar dambe uu ka dabageeyo, taa markaa iyada ma ansaxayso, le'anno hadalkii hore iyo hadalka dambe uu ka dabageeyey way kala soocan yihiin. Markaa istinahaas ma ansaxayo hadduu saa u kala saaro. Wa yushtarudu aydan, waxaa kaloo mar labaad la shardiyaa sidii loo shardinayay inuu la xidhiidhiyo, waxaa kaloo loo shardiyaa an yanwiya alistidnaa'a, istidnaaha iyo soo reebka inuu niyeeyo qabla faraaqilyamiini, dhaartan intaanu ka faaruqin waa inuu niyeeyaa. Li'anna furiinkani waa nooc dhaar ka mida un weeye, dhaar baa lagu tirinayaa furiinkii, inta aanu dhammaynin waa inuu niyeysan yahay. Marka uu leeyahay saddexdii baad iga furan tahay, waa inuu niyeysan yahay inuu wax ka soo reebo ee aanu dhaartii dhammaynin. Haddii markuu dhaartii dhammeeyo ay u muuqato markaa inuu wax ka dabageeyo, taasi markaa ma ansaxayo. Markaa waa inuu dee awalkaba ka niyeeyo ama aakhirka ama inta u dhaxaysa. Walaa yakfii, kumana fila atalafudu bihi, inuu ku hadlo min hayri niyati alistidnaa, isagoo aan niyo istidnaa iyo ka soo reebid aan niyeysnaynna ayadana ma ansaxayo. Ee markanuu hadalkan leeyahay waa inuu niyeysan yahay. Markuu leeyahay saddex baan ku furay laba mooyaane, laba mooyaanada inuu wax ku soo reebo waa inuu markaa dee niyeysan yahay. Haddiise uu caado isaga leeyahay inuu wax soo reereebo oo carabkuunbaa ka bartay, markaa taa iyada istidnaa iyo soo reebid noqon mayso. Wa yushtaradu aydan, waxaa kaloo la shardiyaa cadamu istiqraaqi lmustathnaa minhu, kan la soo reebaya cadamu istiqraaqi lmustathnaa min idaafati almasari limafcuulihi. Iminka faacilkii baa galo cadamu istiqraaqi lmustathnaa, kan la soo reebaya waa inaanu wada qarqinin almustathnaa minhu, kan laga soo reebayo waa inaanu wada hafinaynin, wada liqaynin, wixii uu sheegay oo dhan waa inaanu haddana soo wada reebayn baa laga wadaa. Fa in istaqraqahu, haddii uu wada qarqiyo kan dambuu soo reebayaa kii hore wada qarqinayo wada liqayo. Ka anti taaliqun halaatan baad furan tahay ilaa halaatan, saddex oo aanad furnayn mooyaane. Sidaas ayuu markaa yidhi. Batala alistidnaau, istidnaa iyo soo reebkaasi waa burayaayoo istiqraaq ayuu sameeyo, dee hadalkii hadal iska ciyaara ayuu u ekaanayaa. Saddex baan ku furay, saddex oonan ku furin mooyaane. Yacnii qofka bini aadmigana ee dee caqligana hadalkiisa waa laga ilaaliyaa, markaa dee waxa laaqiyahoo macno la'aana waa laga ilaaliyaa. Haddii istiqraaqu sameeyana waa baatilun bilijmaac ayay yidhahdeenoo saddexdii dalqadoodba waa dhacayaanoo soo reebiddan uu soo reebay wax ansaxaya maaha. Waxayse yidhaahdaanun haddii aanu istidna kale sii raacinin oo aanu masala anti taaliqu halaaa ilaa halaatan ilaa waaxidatan. Masaladaasina waa masale markaa iminka inaga yar baxsanoo yacnii Haddii hadal muhbata wax laga soo reeba manfi buu noqdaa, haddii manfi wax laga soo reeba muhbat buu noqdaa. Marka insha Allahu tacaala kutubta kan ka sarraysa ayaynu masaladan ku gaari doonaa, haddaba iska dhaafin. Wayasixu waxaa ansaxaya tacliiquhu ay talaaqi in lagu xidho bisifati iyo washardi, sifo iyo shardi in lagu xidho ayaa bannaan. Fa kain dakhalti daara, haddaad daarta gasho, fa anti taaliqu, waad furan tahay, oo fa tadluqu waa furmaysaa, idaa dakhalad markay gasho way furmaysaa. Waxaa sheekhuu leeyahay wayasixu tacliiquhu. Asalka hortuu dalaaqu munajas iyo mucallaqba waa ku dhacaa. Munajas ama tanjiis waxa weeye inuu yidhaahdo waan ku furay, waad iga furan tahay, oo aanu waxba ku xidhan. Waxaa la odhanayaa dalaaq munajasa waa dalaaq la jaray oo la socodsiiyey, ama talaqa bitanjiis baa la odhanayaa. Markaa waxaa kaloo bannaan inuu ku furo dalaaq wax ku xidhan oo aan go'nayn oon sidaa isagu ku sii daysayn, laakiin wax ku xidhan yihiin inuu ku furaano way bannaantay. Tii ayuu markaana ka hadlaya, wuxuu leeyahy wayasixu waxaa bannaan tacliiqu ay talaaq in lagu xidho bisifati, sifa in lagu xidho. Sifadaasi markaa ama waa wakhti ama waa meel ama waa wax kale. Wixii haddii markaa la helo sifadii uu ku xidhay, dee furiinkii markaa waa dhacayaa. Waxaad iga furan tahay bisha, waxaad iga furan tahay marka roobku do, waxaad iga furan tahay ciidda. Yacnii hadduu sidaasoo kale xilliyada ugu xidho way ka furmaysaa marka xilligii iyo sifadii iyo tilmaantii uu sheegay la gaadho. Wa shardi, shardi inuu ku xidho ayadana wuu ansaxayaayoo dee uu adeegsadaa adaad min adawaati tacliiq, adaadkii markaa wax lagu tacliiqin jiray inuu markaa adeegsado. Adawaatu tacliiqna way fara badan yihiin, laakiin isaga ta ummulbaabka ee in ah ayuunbuu inoo soo qaatay. Laakiin kutubta intaa ka sarraysa adawaadka kale ee idaa iyo mataa iyo kullamaa iyo wixii lamida ayaa ka hadla. Markaa intaas baynu ku gaabsanaynaa. Mihaalku waa maxay? Ka in dakhalti daara, haddii aad daarta gasho, fa anti adigu taaliqu waad furan tahay ayuu yidhi. Haddaad daartaa gasho, haddii aad hebel la hadasho waad furan tahay, haddii aad aqalka ka baxdo waad furan tahay, haddii aad waxaa samayso waad furan tahay. Fa tadluqu haweenadii way furmaysaa idaa dakhala daartii markay gasho amaba wixii ay samayso, haweenaydii markaa way furmaysaa, oo talaaqu mucallaq iyo munajas labadaba waa uu ku dhacaa. Mararka qaarkood baa jira masalo markaa masaladan markaa ay culimmadu markaa tilmaamaanoo haddii aanu hadduu markaa furiin caadiya uga jeeda, haddii ay sifadaasi sidaa noqotay gabadhaasi gasho ama waxa cidda ay la hadasho ama waxa ay samayso uga jeeda furiin caadiya tacliiqoo way furmaysaa, iyo taa khilaaf kuma jiro. Laakiin mararka qaarkood ayaa tacliiqa caynkaasi yajri majra alyamiin, waddo dhaareed oo kale ayuu maraa. Oo masalan waxa uu leeyahay, wuxuu doonaya dhaarta maxaa la yidhaahdaa? Dhaarta maqsuudkeedu ama waa manci ama waa xahi ama waa taxqiiqu alkhabar. Dhaarta mar war baad ku xaqiijinaysaa, waxaad lee wallaahi waxaasi waa sidaa. Mar waxbaad ku diidaysaa, mar waxbaad ku faraysaa ood ku boorinaysaa. Mararka qaarkood baa siiqadani siiqo yemiineed ay yeelataa, oo ninkii wuxuu leeyahay haddaad waxaa samayso waad furantay. Furriin uma jeeda, laakiin wuxuu doonaya waxan inuu kaga joojiyo. Haddaad waxaa samayn weydo waad iga furan tahay. Wuxuu doonayaa un waxan inay samayso ee furriin uma jeedo. Taa markaa culimmada in badan ayaa waxay qabtaan inay noqonayso dhaaroo baabu talaaq aanay noqonaynine ay noqonayso dhaar oo kafaaratulyamiinun qofkii laga doonayo inuu kafaaratulyamiin sameeyo oo 10 miskiin quudiyo. Wa talaaqu furiinku laa yaqacu kuma dhaco ilaa calaa zawjatin xaas mooyaane. Wa xiinaidin markaa laa yaqacu talaaqu furiin ma dhaca qabla nikaaxi guur ka hor. Falaa yasixu talaaqu alajnabiyati, Mid ajnabiga furiinkeed ma ansaxaya tanjiizan, isagoo markaa jaraya. Ka qowlihi lahaa wuxuu ku yidhi dallaqtuki, waan ku furay. Walaa tacliiqan, iyadoo la tacliiqiyey oo guur iyo arrimo kale lagu xidhayna ma ansaxayo. Ka qowlihi lahaa wuxu uhi in tasawajtuki, haddaan ku guursado, fa anti taaliqu, waad iga furan tahay. Ow in tasawajtu fulaana, haddaan heblaayo guursado, fa hiya taaliqu, waa furan tahay. Waxau sheekhu leeyahay wa talaaqu, furiinku laa yaqacu ma dhaco ilaa calaa zawjatin, zawjo iyo xaas ayuunbuu furiinku ku dhacaa. Waayo xadiid imaamu Tirmidi warinayo ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi laa talaaqa ilaa bacda nikaax, dalaaq ma jira guur dabadii mooyaane. Wa xiinaidin markaa haddaynu sidaan nidhi laa yaqacu talaaqu qabla nikaax, dalaaq guur ka horreeyaa ma dhacayo, oo falaa yasixu ma ansaxayo talaaqulajnabiyati, haweenay ajnabiyahoo wax idinka dhaxeeya aanay jirin furiinkeed ma ansaxayo tanjiisan, adigoo hadda yacni u dhammaynayo oo jarayo oon waxba ku xidhaynin. Ka qowlihi laha waaba isagoo ku yidhaahdo oo kale dallaqtuki, haddaan ku furay. Dee maxaad furi, maba qabtide, haweenay aad qabto cismadaada ku jirta ama ribaada zawjiyaha ku jirtaa la furaa. Walaa tacliiqan, tacliiqna markaa inuu ku furaa isagoo wax ku xidhayna ma ansaxayo. Ka qowlihi lahaa wuxuu ku yidhi in tasawajtuki, haddaan guursa, fa anti taaliqun, waad iga furanta. War maxaad iga meeraysanaysaa bay yidhi, ma guur baad iga doonaysaa? Markaasuu yidhi in tasawajtuki fa anti taaliqun, haddaan guursado waad iga furantahay. Ow ama wuxu uhi in tasawajtu fulaana fa hiya taaliqun. Nin yar faqiiha buu hayo, islaantii baa markaa waad guursanaysaa iyo gabadhaasaad la socotaa ayay markaa ka dayn weydo, markaasuu yidhi iskaga fadhiisayo, markaasuu yidhi in tasawajtu fulaana, haddaan heblaayo guursado, fa hiya taaliq, waaba furantahay, waaba iga furantahay. Ayana sibay markaas dabada salka ku dhigaysaa, waxbana kama jiraan. Marka taasina markaa ma ansaxayso, ayana waxba kama jiraan. Wa arbacun afar laa yaqacu talaaqun, furiimkoodu ma dhacayo. Assabiyu midi waa sabi, waalmajnuunu iyo kii waallaa, wa fii macnaahu lmuqma calayhi kii la miirdooriyey, waalnaa'imu kii hurday, waalmukrahu iyo kii la dirqiyey bikayri xaqin, xaqdarre lagu dirqiyey. Fain kaana bixaqin, haddii waxa lagu dirqiyey xaquu yahay, waqaca waa dhacaya. Wa suuratuhu, suurada xaqii loogu dirqiyaana waxa weeye kamaa qaala jamcun, sida ay jamac iyo koox shaaficiyada ka midi yidhaahdeen, ikraahu lqaadi waa qaadiga dirqintiisa lilmuuli dhaarqabihii bacda muddati ilaahi cala talaaqi markaa uu ku dirqinayo weeye. Waxa uu leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala wa arbacun afar laa yaqacu talaaquhum, furiinkoodu ma dhacayo, laa tanjiisan walaa tacliiqan, inay tanjiisiyaan oo yidhahdaan hadday iga furantahay, inay tacliiqiyaan oy wax ku xidhaan ma ansaxayo. Asabiyu midi waa sabigii, ma ansaxaya markaa furiinkiisu. Waalmajnuun iyo kii majnuunka ahaye waallaa, li'annahu xadiidka saxiixa asxaabu sunan wariyeen, nebigu sala allahu alay waslm wuxuu uhi rufica alqalamu can halaasa, qalinka takliifta waa laga kor yeelay saddex, can isabiyi xataa yabluq ama xataa yaxtalim, inta uu ka qaangaadhayo, wa can ilmajnuuni xataa yacqil oo yufiiq, inta uu ka caqliyaysanayo ama ka miirsanayo. Wa fii macnaahu waxaa la macnaa almuqma calayhi kii la miirdooriyey ee isagana koomada ku jiray, hadduu iskaga hadro, islaanto isyar hayeenun markaa furiinkeedii markaa iskaga hadro, waxba markaa isagana furiin ka dhici maayo. Waxaa kaloo markaa iyadana ay raaciyaan mubarsa miday yidhaahdaan, waa mid markaa madaxa loo yar galay oo madax xanuun, birsaam xanuun la yidhaha madaxa kaga dhacay oo caqliga ka yar fasaaday. Mactuuh bay isagana ku daraanoo waxa weeye kan sagagarka ama hacooga aynu idhaahno, ee isaguna markaa aan haddana waalayn, haddana markaa sida dadka aan ahayn, kaa lafdiisa haddii wax loo guuriyo isna furiinkiisu markaa ma dhacayo bay yidhaahdeen, ee markaa aan waxba caaniya biyaa kala soocaynin. Wanaa'imu iyo kii hurday, isagana kii hurday furiin ka dhici maayo.
Hadday iyagoo islaantii isku yar xanaaqsan uu seexdo oo dabeetana markuu gamaa unu ku urgufo isagoo markaa gama'san, isagana waxba ka furmi maayaan. Waayo xadiidkii saxiixa aynu tilmaamaynay ayaa wacani naa'imi xataa yastayqid, furiin kama dhacayo kii hurday inta uu ka soo baraarugayo. Waalmukrah, kii la qasbay ee inuu xaaskiisa furo lagu qasbay ee shuruuddii weliba qasabkii aynu sheegi doonno laga helay, kaasna furiinkiisu ma dhacayo. Waayo xadiidkii uu warinayey Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Maaja iyo Xaakim iyo ay warinayeen ayaa wuxaa rufica can ummati alkhata'u wanisyaanu wama sukriyu calayhi, ummaddayda waxaa laga kor yeelay gefga, ilowga iyo wixii lagu qasbay. Xadiid kale ayaa jira isagana oo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, laa talaaqa fii iqlaaqin, yacnii furiin ma jiro qasab. Marka iqlaaqa dee waxaa lagu fasiray qasabkaa, dee xidhanna waa la yidhaahdaa. Ayada halkan sheekhu ma soo qaadin cadhadii. Cadhadu waa laba qaybood. Cadhadan iska caadiga ah ee qofkii wax kala garanayo, dee taasi waa tafuriinkaba keenta, laba aan isu cadhoonaya isuma furaan, oo taa iyada cadhaduba waa tafuriinka keentaa. Sheekhoo waan cadhaysaa ama cadho waxba kuma furmaan ma jirto. Midina waa midee qofka mase ama dhiigkarka ama xanuunnada leh ee uu qofkuba banadmayo ee wax alliyaaliyo wuxuu lahaa aanu garanaynin ee dadka uni ku odhanayaan waxa iyo waxaasaa tidhi. Hadday ilaa haada alxad gaadho, dee waa iqlaaqaas iyo xidhankaasoo furin markaa ma jirayo. Ay bikayri xaqin waa qofka markaa lagu dirqiyo xaq darro. Fain kaana bixaqin, haddii dirqintani iyo waxaan lagu qasbaya ee furiinkan qasabka hadduu xaq yahay, waqaca furiinkaasi waa dhacayaa. Wa suuratu, haddaba suuradiisa iyo qaabkiisa qofka loogu dirqin karo furiin xaqa waxa weeye kamaa qaala jamcun, siday jamcun min asxaabi Shaaficiy, koox asxaabu Shaafici ka midii ay yidhaahdeen, waxa weeye ikraahulqaadi, qaadiya ku dirqintiisa, lilmuuli dhaarqabihii haweenadiisa ka dhaartay muddada mudlaqa ama 4 bilood wax ka badan, bacda muddati aliilaa'i, muddadii iilaagu intay dhammaatay dabadii, cala talaaqi, talaaqa lagu dirqiyayey weeye. Macnaha 4 bilood ha loo qabtabaa Ilaahay yidhi. 4-taa bilood markay dhammaadaan hadduu haweenaydiisa ka dhaarto, waxaa la odhanayaa laba kala dooro: inaad dee haweenayd la macaamulato xaas ka dhigato yeeli, waa inaad furto. Hadduu labadiiba midna qasab ku fur baa la odhanoo ugu dhawaaq. Haddaba wa shardulikraahi, ikraaha shardigiisu waa qudratu lmukrihi bikasri raa'i, qasbe inuu karayo calaa taxqiiqi maa shay dhabayntiisa haddada bihi lmukraha la qasbe uu ugu hanjabayo, biwilaayatin wilaaye iyo dee weli uu yahay, aw taqallubin ama ka qaalib noqosho. Wa cajzu lmukrahi, loo hanjabe waa inaanu karaynin ou ka caajizaa bifatxi raa'i can dafci lmukrihi, qasbe iska difaaciddii, bikasriha ra'da la hoos dhigo, biharabin minhu inuu ka cararo, aw istiqaahatin ama inuu u qayshado u yeedho biman yukhalisu cid ka fakisa, wa naxwi daalika iyo wixii la mida. Wa dannuhu iyo malihiisa waa inuu malaynayaa annahu imtanaca hadduu diido mima ukriha calayhi waxa lagu qasbayo, facala inuu ku samayn maa khawafahu bihi waxa uu ku cabsiiyey. Wayaxsulu likraahuna wuxuu ku xasilayaa bitakhwiifi cabsin, bidarbin shadiidin garaac markaa daran, aw xabsin ama xadhig, aw itlaafi maalin ama xoole ka baabiintii, wanaxwi daalika iyo kaa wixii lamida. Waidaa dahara markuu ka muuqdo min almukrahi kan la qasbay bifatxi raa'i qariinatu ikhtiyaarin, qariino iyo wax la xidhiidhoo tusinaysa doorasho, bian akrahu shaksun calaa talaaqi halaatin fatallaqa waaxida waqaca talaaqu, talaaqaasi waa dhacaya. Waxa uu haddaba sheekhu halkan inooga gelayaa marka qasabka la qasbe ee qofku dalaaq lagu qasbe inuu dalaaqi ka dhacaynin, shuruudda uu leeyahay ee loo shardiya ayuu halkan inooga gelayaa. Macnaha shuruuddaa haddii laga helo oo sidaa dabeetana uu ku furana furiinkiisa ma dhicin. Haddii shuruuddan la waayuu ku fura haweenaydiina, furiinkii waa ka dhacay weeye macnaheedu.
Marka wuxu uhi wa shardulikraahi, waxaa laga wadaa shuruudulikraahi, leanna waa mufrad mudaafa, wuu camimayaa. Markaa waxa weeye qudratu lmukrah, mukrih wuxuu markaa had iyo goor bikasri raayi o bifatxi raayi loogu kala saarayaa. Dee qasbe waa mukrih oo waa siiqati ismu faacilo, waa bikasri raa. Mukrahna waa ismi mafcuulo, waa bifatxi raa'i. Markaa saasuu inoogu kala saarayaa. Markaa wuxuu leeyahay wa shardulikraahi wa shuruudulikraahi waxa weeye qudratulmukrihi, kan mukriha ahee qasbaya, bikasri raa'i, ra'da oo la kasriyey, kan qasbahaahi waa inuu awoodu leeyahay calaa taxqiiqi maa shay dhabayntii haddada bihi lmukraha, kan mukrahe la qasbaya ugu hanjabaya, bifatxiha biwilaayatin, waa inuu ku karayo wilaaye mas-uuli, aw taqallubin, ama ka qaalib noqosho. Waxaanuu ugu hanjabayo ee uu leeyahay waan ku garaaci ama waan ku xidhi ama waan ku dili ama xoolahaagaan baabbiin doonaa, waa inuu fulin karayaa. Oo muxuu ku leey? Dee wilaaya waa waalidkaa oo kale, wilaaye mas-uuliyad buu ku fulinayaa. Ama wuxuu ku fulinayaa taqalluba, waa qof kaa xoog batay oo ku qabsaday. Laakiin ilmo yaroo sabi hadduu yidhaha waan kuulayn doonaa haddaad gabadhaada furi weydo, waan furay, dee haddaad iska tiraao tiraa wuu i qasbay, yacni waxaasi qasab noqon mayso. Wa cajzu lmukrah bifatxi raa'i, kan la qasbayna waa inuu ka caajis yahay, aanu karaynin can dafci lmukrihi, kan mukriha bikasrihaa qasbaya inuu iskaga difaaco, biharabin minhu, inuu ka cararo, aw istiqaahatin, ama inuu qayshado ugu dhawaaqdo man yukhallisuhu, mid markaa ka fakiya, wanaxwi daalika, iyo kaa wixii la mida, sida inuu meel ka galo oo kale ama qol ka soo xidho oo kale. Shardigeenna waxa weeye hadduu xataa qofkani karayo waxaanuu kuugu hanjabayo inuu fuliyo, waxaa kaloo ayana shardiga adigaagan la qasbaya waa inaanad waxaanuu kugu qasbaya iska difaaci karaynin. Oo maxaad markaa iskaga difaaci? Dee inaad iskaba cararto, big tidhaahdo, oona ku soo gaadhaynin. Waa kaa xoog wen yahay, laakiin haddaad big tidhaahdo ku soo gaadhi maayo. Ama dee inaad markaa u yeedhato dee cid kaa fakisa, oo haddaad markaa qayliso ood markaa qabta ay tidhaahdo, dee waa lagu soo gaadhayaa. Taana markaa ikraah ma noqonayso. Ragga qaarkood ayaa waxay dhahay islaantu way qasabtay oo kalarka ay qabatayoo way ii hanjabtayoo yacni saasaan ku furay. Oo hadday kalarku qabsatay saasaad iskaga furi kartaaye, yacni intaad iska riixdaa baad ka soo tallaabsan kartaa, kadiga ka soo bixi kartaa. Yacni waxaasoo kale qasab maaha, oo markaa furiig waa ku dhacaya ama kaladhaa ku qabsataa ama bir haysla kaa hor istaagtee, waayo waad ka qaadi karaysaa, waad ka xoogi karaysaa. Laakiin dee hadday xabad isla kaa hor taagto oo haddaad dee kusoo dhaqaaqdo ay kugu dhufanayso, ama dee mindi ama wax weyn ood iska qaban karaynin hadday markaa dee meesha ay haysato, dee taa iyada ikraah waa loo ictibaarinaya. Wadannuhu waana inuu u malaynayo annahu isagu in imtanaca hadduu diido mimaa ukriya calayhi, waxaan lagu qasbayo ee hadda furiinka ah, facala inuu qofkan qasbayaa ku samaynayo maa khawafahu bihi, waxanuu ku cabsiinayo. Haddii uu waa inuu malaynayo mala adag, haddii waxaan la leeyahay se waar ifur dalqadaydii ku dhawaaq, yacni waxaanay ku qasbaysa weyn, hadday dee qasabba ay ka xaqiiqobay debadii qori oo kala haysato, haddii uu furi waayuu samayn waayo in markaa dee dilidii iyo dhaawacii iyo wixii markaa lagu hanjabay lagu samaynayo. Hadduuse u arkayo waxaniba inuu iska dheeldheel yahay, te waa lay qasbay markaa iyada ayaan wax ku furay ma noqonayso. Ee waa inuu u malaynayo wadannu annahu in imtanaca hadduu diido mima ukriya caleyh, waxaan lagu dirqinayo, facala inuu kan qasbay ku samaynayo mukri maakii khawafahu bihi uu ku cabsiiyey. Haddaba maxaa qasab noqonaya? Marka lagu idhaha maxaa lagugu samaynaya ayaa qasab noqonaysaa. Wayaxsulu likraahu, ikraahi wuxuu ku xasilayaa bidarbin shadiidin, dee garaac daran, yacnii dabadan burhkaa kuu qaban doona, dhash baan kaa siin doonaa. Ee waa in markaa garaac darani uu meeshii jiraa.
Ama yacni dee meelba lays arkayo qof markaa ahlu muru'ah ahlu sharafa, yacni dee waxbaan kugu dhufanba hadday tahay, oo yacni koobkaasaan kaa jari hadday tahay ama salladaasaan kaa jari, laakiin dee qofkii qof ahlu sharafa yahay oo saa loo soo wada eegaya markay waxaasi dhacaanoo dee sharafdiisi meesha ay ku dhimanayso, taa lafdeedu ikraah way noqotaa baa la yidhi xaggaa marka laga eego. Dee cay hadduu markaa ku yidhaahdo waan ku caayo waan ku dabageli, mid xunoo af xunoo markaa dadka laga badbaado aan ahayn, ama dee Facebook aan ku soo dhigiba uu ku yidhaahdo, iyada lafdeedu balaadaasa iminkana inagu soo korodhaye, iyada lafdeedu waa yani waxyaalaha qasabkaabay ka ayay noqon kartaa. Aw xabsin ama xidhi, hadduu yidhahdo waan ku xidhi doonaa, dee waa nin awoodu leh inuu xidho, markaa waan ku xidhi doonaa buu isa yidhi. Wa naxwi daalika iyo kaa wixii lamida waxa ay noqonayaan markaa qasab. Aw itlaafi maalin, ama xoolahaagaan baabiin doonaa oon itlaafin doonaa. Wa naxwi daalika iyo kaa wixii lamida ayaa markaa ikraaha iyo qasabka waxa lagu dirqinaya uu noqonaya. Deriskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.